بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم يسر لنا من الأعمال الصالحات والطاعات يا رب العالمين. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى khudbadeenna maanta waxaynu ku dhegaysan doonaa xadiid ka mid ah axaadiidta nebigeenna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, oo bal macnaha uu tilmaamayo aan jecelahay inaynu aada ugu fiirsanno nolosheennan iyo waaqiceenna iyo sida duruufahan aynu nool lahay ay yihiinna aynu aada ugu eegno. Xadiidkaas saxaabo dhowra ayaa laga wariyey, Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu iyo Anas ibni Maalik iyo Cawf ibni Maalik iyo aimadu raximahum ullahu tacaala ka soo saareen. Kutub badan oo dhowra kutubta sunnada ahna waa uu ku jiraa. Ereyada uu ku soo aroorayna aada bay isugu dhow dhow yihiin, wax aan badnayn bay isdheerdheer yihiin. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu waxa uu yidhi, kamaa fii musnad alimaami Axmed wagayrih, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: inaha sata'tii cala annaasi sinuuna khadaaca yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Qiila: wama alruwaybidatu yaa rasuula allah? Qaal: alsafiihu yatakalamu fii amri alcaama. Xadiidku wuxuu sheegayaa wakti dhibaata jirto oo ummadda ku imanaya, oo nebigu calayhi salaatu wasalam waxa innahaa sata'ti, way iman doontaa, sanado ayaa iman doona, cala annaasi sinuun, sanado ayaa dadka ku imanaya khadaaca, dagitaan badan, sanawaad khadaaca oo dagiddu ay badan tahay. Sanadada laftoodii baa laga dhigay kuwo wax dagaya, oo wakhtigiiba inuu qofka dagayo ayaa loo sawiray. Wakhtigaas maxaa dhacaya? Afar qodob ayaa riwaayaadka badankoodu ay sheegayaan, riwaayaadka qaarna wax kale ku sii daraya. Afartaa qodob waxa weeye yusadaqu fiiha alkaadib. Qodobka koobaad, beenaalaha ayaa la rumaystaa. Wa yukadabu fiiha asaadiq. Qodobka labaad, qofka runta sheegayana waa la beenaystaa, lagama dhegaysto. Qodobka saddexaad, wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khaayinka ahaa ayaa wax loo dhiibtaayoo la aaminaa. Qodobka afraad waxa weeye wa yukhawanu fiiha alamiin, waxaa khiyaamo lagu xukumaa oo nin khaayina laga dhigaayo, waa khaayin la yidhaahdaa qofka ammaanadani. Afartaa qodob saasay yihiin. Qodob kale oo shanaad oo riwaayaadku isagana ay ku wada darayaan baa jira, oo isagu dhinac kaleba ka hadlayo, oo wuxuu yidhi: wayantiqu fiiha aruwaybida. Qof uu nebigu calayhi sala slam ruwaybida ku magacaabay, bal waxa tafsiirkiisu yahay waan u iman doonaa, Kaasaana wakhtigaa hadlaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wakhtiga uu iman doono isla riwaayaad kale ayaa tilmaamay. Alimaam Aldaxaawi fii sharx mushkil alaathaar wuxuu ku wariyey lafdiga ah ina bayna yaday saacati siniina khadaaca. Intaan saacaddu dhicin qiyaamaha horteed ayay sanadadaasi imanayaan. Riwaayo kale oo musnadka Imaam Axmed raximah llahu tacaala ku jirto can Anas ibni Maalik ah, rag kalena soo saareen, waabay sii xadidaysaa iyaduyo waxay leedahay ina amaama addajaali siniina khadaaca. Masiixu dajaalku intaanu soo bixin ayay sanadadaasi dhacayaan, oo markaa looba fahmi karo in ay gogoldhig iyo hordhac u yihiin soo bixitaanka almasiix addajaal. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay almasiixu dajaal kaafir ba halkaa kaga qoran. Qof wax akhriyo kuwaan wax akhriyeenba way arkayaan, haddana dadka badankoodu way raacayaan. Waxaad siyar weydiinaysaa haddiiba la arkayo oo ay muuqato in ninkii baashu ku qoran tahay, maxaa laga dabagelaya? Arrintan ay noo fasiri doonto iyo markaad sida nolosheennu tahay aad eegto. Afartan qodob ee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: beenaale la rumaysto, run sheego la beeneeyo, khaa'in la aamino, iyo aamin khaayin lagu sheego, intuba waaqiceennay ka jiraan. Kolkaynu waxbaynu dooranaynaa leenahay, maxaynu wax ku doorannaa? Ka dad ugu aaminsan hadduu inoo soo baxo ina yidhaahdo war aniga wax ii dhiibta, laakiin aanu waxba ku ballan qaadin, reer hebelna intaasaan u dhiibaya, idinkana intanaan idin ballan qaadaya, halkan tanaan idinka hagaajinaya, idinka waxa weeyaan hebelow adiga waxaasaan kuu dhiibayaa, khiyaamadii oo lagu heshiinaya maanay ahayn. Kolkan uu sii ballan qaadayo adiga wasiirka hebel baan kaa dhigay, adiga maxay baan ku siinaya, reer hebel idinka waxaasaan idin siinayaa, ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Cadaaladdu miyaanay ahayn in qofku meesha uu cid u magacaabaya cidda ugu mudan ee ugu habboon ee uu isleeyahay ummadda dhammaanteedba waxbuu tarayaa, ma in loo dhiibaa, mise waa in la yidhaahda halkaa reer hebelow idinkaan idiin ballan qaado, hebelow adigaan kuu ballan qaaday? Dee laakiin waa taynu wax ku dooranna innagu. Maxaad noo haysaa baynu odhanayna, waa sax waanu kuu codaynaynaa, maxaad noo haysaa? Marka kii khaayinka ahaa ayaynu aaminaynaa, ayaynu u dhiibaynaa, kolkaynu u dhiibnana waynu ka waayaynaa. Ballanqaadka aan galay geedaha ka fara badan waa kii lahaa. Ilaan halkee looga helayaa qof walba wixii loogu ballan qaaday in la siiyo? Suuragal ma aha. Markii horeynu kula heshiinaynaa khiyaamo, kolkaynu khiyaamadii kula heshiinana hadhow waynu ka waayaynaa, tii lafteedii baa laga waayey. Kii runta sheegayey, kii aaminka ahaa ee ammaanadiisa sheegtay ee yidhi war anigu idinkala guri maayee, wixii Ilaahay igu og yahay baan yeelayaa, cidina gacanta u taagi mayso. Siyaasaddaba ma yaqaanun baa la odhan, war hebel maxaa ku dhacay? Dee siyaasaddaanu garanayn baa saasaa wax lagu doortaa, dadku waxay ku codaynayaan baa ayaa lasoo bandhigaa, saasaa la odhanaya. Kii beenta sheegaya waa la rumaysanaya, adiga waxaasaan kuu qaban karna, waxaasaan qaban karna. Shalay kii markaa ku dhacay ee doraad ku dhacay ee beenta kuu sheegay iyaa haddana saha dambe iyo saakuunta soo taagan oo kuu imanay oo arrin kale kuu sheegaya, markaasaad adiguna daba soconaysa, intii hore waxbaa ka khaldamay ama waxbaa yarse iminku hagaagayaa baad le. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha ayaa la waraystaa oo la rumaystaa.
Dadka markay afartaasi ku dhacaan, qodobkan shanaad baa ku dhacaya oo kolka la ogaado dadku inay eber yihiin oy ummad maran tahay, dadkii markaa ruwaybidada uu nebigu u bixiyey oo bal hadda tafaasiirta uu nebigu ka bixiyay arki doonno, ayaa dadka u soo baxaya oo dadka kuwa la hadla ee wax u sheega ee la dhegaysto ee warkoodu socdo kuwaasay noqonayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ruwaybiduhu waa maxay? Saxaabadii baa weydiiso, waa ma ruwaybida bay yidhahdeen. Ruwaybidaha sheegayso, ruwaybida dee waa erey carabi oo carabi ahaan way yaqaanaan, laakiin macnaha uu meesha nebigu calayhi salaatu wasalaam ka wado ruwaybida waxaa laga keenay baa la yidhi min rabada. Rabadana waa guriguu fadhiyey weeyaan, wuu fadhiyey. Ama rabiid arigaaba la yidhaahdaa, iyo maarata xoolahan qolqoljoogta ah ayaa rabiid la yidhaahdaa. Marka waa yacni qofkii qolqoljoogga ahaa ayaa hadlay. Qolqoljoog inuu yahay ruwaybida oo weliba la xaqiray way fahmayaan, laakiin maxaa loogala jeedaa ayay isweydiinayaan. Waxay yidhahdeen culammadu kelmadda ninkan waxa magaca loogu bixiyey waa qof aan han lahaynoo meel yar oo soke ku meeraysanaya ayaa dadka u sheekaynaya, dadkuna ay dhegaysanayaan. Nebigu tafsiir buu ka bixiyeyoo wuxuu yidhi assafiihu yatakalamu fii amri alcaama. Qof maangaaboon caqliba lahayn, garaad lahayn, garasho lahayn, dhugmo lahayn, maan uu dadka wax ugu sheego oo uu ku qanciyo aan lahayn, oo haddana arrinka guud, arrimaha guud ka hadlaya oo dee la dhegaysanay. Qof aan la dhegaysanin ma hadle, la dhegaysanayo oo la maqlayo weeyaan. Mar kale wuxuu yidhi alfuwaysiq yatakalamu fii amri alcaama. Waa faasiqa liita, faasiqa yar. Yaraantan uu sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi wuxuu lagala jeedaa diin ahaan waa faasiqoo wuu liitaa, adduunye ahaanna wuu liitaa. Bal dadka maanta dadka hogaamiye u fiirsa ee ugu dhegaysiga badan, wuxuu ka hadlay wax alle wuxuu sheegayaa ma jirto, waa tororog maran. Qiimo alle qiimo uu isagu leeyahay oo loogu xishaa ma jiro, diin hagaagsan oo quman oo uu leeyahayna ma jirto. Diin ahaan wuu u liitaa, oo dadnimo ahaan wuu u liitaa, oo hadalkiisu wuu liitaa, laakiin haddana isagaa ugu daawasho badan. Bal iminka waxaan youtubeyada ka socda iyo baraha bulshada un adigu eeg, kuwa milyanka qof ay daawadeen waa inan isruxaysa, waa mid reera isku diraya, waa mid cidda caayadaynaya, waa mid caayaya. Waxa ugu badan ee la daawanaya waa waxa. Haddaad ku tiraahdo war waxani waa quruna maad iska daysid, waxoogaa waa iskaga yar buu ku leeyahay. Miyay garan la'yihiin kuwani inay qaldan yihiin dadku? Ninkan qabaaisha isku diraya ee qabaaisha caayaya ee dadka dacaayadaynaya ee waxaan samaynaya, ma qof baa odhanaya ma khaldana, waxani khalad maaha? Waynu garanaynaa inay khalad tahay, laakiin haddanu daawanayno innagoo og waxaan inuu khalad yahay, inaanu sax ahayn, iyaynu haddana iska daawanayna. Iska fiiri, iska eeg. Waxay markaa taasi walaalayaal ina tusinaysaa xagga loo socdo iyo adduunyadu inay gabaabsi tahay, iyo almasiixu dajaal oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in dadkan loo sii diyaarinayo. Dadka halka loo diyaarinayaa waa sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkaa beenaalaha ah ee calaamadihiisa laynoo sheegay ee la yaqaano ee haddana intaa weliba aan lagu dayna lagu qoray kaafir lagu qoray, ee haddana dadku aanay ka hadhayna ay dabagelayaan oo ay yaacayaan. Muxuu u hayaa maanta inankan yara youtuberka ee ama reeraha caayaya ama cidda caayadaynaya ee lagu wada daatay? Waxbaba ma hayo, laakiin masiixu dajaal muxuu hayaa? Janno iyo naar. Samadu amar siinay markaasay da'aysaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay waxyaalo uu Ilaahay u sakhirayo, waxyaalahan dee iminka waxyaalo fara badan oo ay sheegsheegaan baaba jira oo hadda ay yidhahdaan daruurihii iyo waxyaalahaas waxbaa lagu qarxin karaa iyo sheeko noocaasa waa kuwii mar dhexdaasayna soo geliyey. In isaga Ilaahay wax u sakhirayo iyaaba laga yaabaayo daruurihii iyo waxyaalihii halkan joogay uu markaa Ilaahay wax ugu sakhirayo, uu ku dhufto ama uu maaragtay ku diro, deetana ay soo da'aan.
Dhulkii amar buu siinaya, dooggii baa ka soo baxaya. Dadka raaca nimcadaa iyo jannadaasuu tiimbinaya. Ciddii diidaana abaara iyo kadeed iyo rafaad iyo cadaab bay ku dhimanayaan, ayay maaratay ay gelayaan. Laakiin haddana ka badbaadaya waa kaa iska diiday ee rafaadka ka doortay jannadiis iyo waxaan uu wato. Kuwa halaagsamayna waa kuwa macmacaankiisii raacay. Dajaalow markaa waxaa wata, dee waxaad fahmaysaa bani aadamkan maanta inoo muuqda aynu arkayno ee ama inan yaroo isruxaysa wada ku daba jabay, ama inan yaroo meela ka qayliyo, ama reera isku dira, ama wax kala sameeya, ama maalayacni ka sheekeeya ku jabaya, ee waddooyinku xidhmayaan. War maxaa dhacay? Hebel baa halkan maraya. Markaasaa dhallinyaradii rag iyo dumar iyo nooc walba lagu soo jabayaayo, meesha meel kala maro, markaasaa boolis iyo askar iyo ciidamo la dalbanaya. Muxuu hayaa ninkan? Wax allo wuxuu hayaa ma jirto. Meelaha qaarkood waxaa baynu maqlaynaba in laysku dilayba oo dagaa maaragtay dad ku dhinteen. Dadka noocaasa, dadka daba socda ee laga kari la'yahay, de haddii Masiixu Dajaal oo wax qaybinayaa yimaadana, waxaan shaki ku jirin sidaa iyo si ka daran inay u daba kici doonaan. Marka walaalayaal, xadiidku wuxuu ina tusinayaa waxa wax lagu beeg, wax lagu halbeegga ah ee wax lagu miisaamaa waa inuu noqdo xaqiiqada iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhabta ee madadaalada iyo dhalanteedka aan waxba lagu qiimayn. Ummadda inta markaa dhalanteedka ku shaqaysaana inay dad halaagsamaya yihiin oo xaggaa markaa Ibliisku u duufsaday inay yihiin buu markaa xadiidkaasi tusinaya. Marka walaalayaal, dee waxaa muhim ah inaynu nafaheenna aada ugu fiirsanno, qof weliba naftiisa inuu u fiirsado. Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad dhegaysataa? Maxaad daawataa? Ilan indhahaagan iyo dhagahaagani waxay waraabinayaan wadnahaaga iyo qalbigaaga. Waxa aad dhagaha kaga shubayso ee indhaha aad kaga shubayso ayuunbuu qalbigii noqonaya. Haddaad qurunkaa ku shubaysood maalaayacnigaa dhegaysanaysood maalaayacnigaa daawanayso, dee qof eberoo maran oo maalaayacnioo qurun iyo qashin ka buuxo qalbigiisa ayaad noqonaysaa. Haddaad indhahaaga iyo dhagahaaga hagaajiso oo waxaad dhegaysanaysa aad wax wanaagsan ka dhigto, ood waxa qiimala dhegaysato, ood waxaan qiimaha lahayn iska dayso, ood waxa qiimaha la eegto, ood wixii aan qiimo lahayn iska dayso, waxaad noqonaysaa qof wakhtigiisuna u ilaashamay oo noloshiisii u badbaaday oo meel gaadhay ee aan meel soko ku meeraysanin, qalbigiisiina u badbaadayoo uu nadiif noqday oo wax wanaagsani galeen. Waana kii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qalbigu hadduu hagaago xubnahoo dhammi way hagaagaan, haddii qalbigu uu xumaadana xubnaha oo dhammi way xumaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta ha inoo hagaajiyo, Ilaahay ha ina tusiyo basiirada iyo aragtida saxdaa, Rabbi subxaanahu watacaala ha inagu toosiyo, kuwa leexsan Ilaahay inagama dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.